Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland ayaa sheegtay inaysan waxba ka ogeyn xeerka isgaarsiinta Soomaaliya oo loo gudbiyey golaha wasiirada, islamarkaana la ansixiyey. Waxaana ay sheegeen in xeerkaasi aysan jirin wax tashiya oo laga yeeshay maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa warbixin nooga diyaariyey arrinkaasi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkar, ayaa TV-ga Puntland uga warbixiyey sababaha ay ku diidan yihiin xeerka isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay horgeysay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa oo inaan ku caddeeyo shirkan saxaafadeed ee aan qabtay maanta xeerkii maalintii Khamiista lasoo dhaafay ay ahayd bisha 20-ka bisha lixaad, xeerkaas oo ahaa xeerka isgaarsiinta dowladda Soomaaliya oo la mariyey golaha wasiirada heer federaal. Waxaan rabaa inaan sheego in xeerkaasi dowladda Puntland ayaan dhinac ka ahayn, laganana tashan. Xeerkaas waxaan rabaa inaan caddeeyo inuu yahay xeer maaragta wax wada tashi oo nala tashaday aysan jirin. Annagu haddaan nahay maaragtay wasiirada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, waxaa jirtay 18-kii, 16-kii ilaa 18-kii bishii lasoo dhaafay, bisha May, in shir wada tashi ah lagu qabtay maaragtay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo kasoo qeyb galeen maaragtay wasiirada maaragtay isgaarsiinta, yacni oo aan anigu u matalayay Puntland. Waxaa shirkaa igu heliyey maaragtay Jubbaland, Galmudug, South Central oo ka dhacay Xamar. Waxaan ka wada tashanay aayaha iyo mustaqbalka isgaarsiinta Soomaaliya. Maaragtay dood fara badan kadib, waxyaalahaas maaragtay waan isla gaarnay qodobo muhiim ah u ah Soomaaliya guud ahaan, laakiin qodobadaas kuma aysan jirin qodob ka hadlayay maaragtay xeerka isgaarsiinta. Waxaan niri xeerka isgaarsiinta dib ayaa u dhigan doonaa.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in xeerka isgaarsiinta ee Soomaaliya aysan dowladda federaalka keligeed go-aan ka gaari karin, iyadoo aysan kala tashan dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda dhexe.
Annagu haddaan Puntland nahay, waxaan leenahay xeerkaas dhinac kama nihin, mana ogolin in hadda xilligan la joogo xeerkaa la ansixiyo, waayo sida aan la soconno dowladdeenu waa federaal, waxayna ku dhisan tahay wada tashi. Qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed waxa uu qeexayaa in dowladda federaalka ay maaragtay waxyaalaadka u gaarka ah iyo dowlad goboleedyada waxa u gaar ah, qodobkaas ayaa bayaaninaya. Waxaan wadaagnaa oo ay dowladda federaalka ay gaar u noqon kartaa waxaa ka mid ah maaragtay difaaca, lacagaha, jinsiyadaha, beerka beel iyo wixii lamid ah ayaa dowladda federaalka u gaar ah. Laakiin wixii ka soo hara, dowlad walba waxay awood u leedahay, madax banaani buuxdana u leedahay in ay ayada si gaar ah aayaheeda uga tashato. Xeerka isgaarsiintana waxay u muuqataa inuu yahay dan u gaar ah dowladda Puntland, ayadaana ka tashanaysa, ayadaana xeerkaas sida wax looga bedeli lahaa ay u fadhida oo maaragtay shaqadeedii ku jirta, ayadoo la kaashanaysa shirkadaha goonida loo leeyahay iyo maaragtay ciddi kasta oo ay qusayso oo xeerkan dhinac kasoo geli karta. Sidaa daraaddeed, annagu haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, waxaan caddeynaynaa in xeerkaasu maaragtay uusan qabanayn, dhinacna aynan ka ahayn.
Maahan markii ugu horeysay ee wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horgeeyaan xeer golaha wasiirada iyadoo aysan kala tashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii xeerka waxbarashada ee Soomaaliya la horgeeyey golaha wasiirada, iyadoo dowladda Puntland ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn xeerkaasi. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.